Dagaalkaa halkaa u dardargelin lahaayeen. Maanta ma aragtan, indhihiin ma ku aragtan doonya ma lagu soo weeraray? Doonyaa lagu soo weeraray, saraakiishii ugu sarreysay baa lagu dilay maanta. Weliba iminka waa horaantii weeyaan, waa hortii, maaha dee dagaalkii ma bilaabmin, waa horaantiisii. Dee waxani waa ififaalihii hore, laakiin dee xaaladdu intaa way ka culus tahay, waayo rag baa ku talagalay say adiga kuu baabi'in lahaayeen. Innagu laakiin waxaad moodaa inay waxaynu iska yihiin iska hinfidanimo iyo in xooga yaroo iska caadifada iyo inaynaan burkaba bahal ka filin baad moodaa. War waxaan leeyahay
Yani canaanta waxba ma tartee, dalka hala difaaco, waa inaynu
Aha, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo.
Marka Iimaanay, aan su-aal ku weydiiyey, raggan ku talagalay aniga inay maaragtay idumiyaan ama iisoo qalab qaatay, miyaan qabqabtaa mise qoortaan ka jabiyaa kaan qabto?
Maya, cid alaaliya cid qoor laga jebinayaa ma jirto. Seerow, ninka markay xabadu leefto waa meesheeda, laakiin ninkii la qabtay jeelal baynuu samaysanoo lagu guraya. Way uga jebinaysaa qoorta, adigaba rag baa lagaa hayaa in qoorta laga jabaya miyaad jeceshahay? Horta had iyo jeer anigu waxaan jecelahay inaad si maskaxiyana u hadashaan markaa hadlaysaan baan
Iimaanay, maskaxiba meesha ma taal.
Horta sideedaba maya seerow
Waxaan ku iikaadi intaasaan rabaa inaan u sheego. May, in yar umaan rabaa inaan u sheego. Markuu qofku Jabuuti jooga ma hadlo.
Inanta hadalkeeda bal
War bal naga aamu warye Jaamacow, muudka gal Jaamac. Inan baa haysata mayge, war inan baa haysata mayge, muudka gal.
War haya, isna inuu hadluu rabaaye, hadalka inanta u daayo.
Dee may, waaba loo qaybin doonaa. Anu inantan Iimaan baan la hadlaayay, maogti Iimaan, qofku markuu Jabuuti joogo eda buu leeyahy, xataa social mediaha erey yaroo qaldan kuma qori karo. Bal eega hadalkan, markuu Etoobiya jooga saasoo kaleo xataa communitiga wax yaroo qaldan oo dowladba ku saabsan kama hadli karaba. Hawkaan siday ku dhacdaa teenu inay noqoto keegoo kale? Waay, sababtu maxay tahay? Sababta loogu soo qoslayaan gara waay anu. Dee waa wax laga arkay ayada, maogti dowladnima.
Inaan anigu Anaa ka jawaabi lahaa, laakiin Iimaan baan waqti ka qaadanayaaye.
Maya, waa maya, waxa weeyaan horta taasi waa wadaya xagga shuruucda inaga sharcigeena ka yimi, oo dee had iyo jeer waad ogtihiin oo dee inaga dhexdeenaabay ka dhacdaay, oo dee kuwii shalayto buurta ciidamada ku leynayaba qaar bay ahayn, oo dee waxa weeye salaanada laguu soo raacaya adaa sii dhigaya marka hore, soo maad garan? Markaa nin waliba dee wuu soo qoslayaa. Markaad marka u horeysa iska xakamayn weydo khaladka soo socda, waxa weeyaan aakhirka waad u aayaysaa ayatiinkiisa. Horta taasi waa taasoo waa sharci iyo shuruuc la-aanta dalkeena lagu dhaqayo ee meesha ka jirtaa, iyadu way jirtaa taa, oo waxaanu leenahay war arrintaa ha laga feejignaado oo sharci maxaan dhahday ha shaqeeyo, oo qof kasta oo Somaliland dara mid daba joogaya mid daljaba sharciga iyo shuruucdu ha qabato. Ninkii sharciga iyo shuruucda u hogaansami waayana dee sharci ha la soo rogo, qodob maxaan dhahdaa la mariyo iyo xeer ha loo soo rogo. Marka taasi waa taa. Iminka iyo danna waxa weeyaan dee waynu arkaynaa, waynu dareemaynaa, dee xaaladdu waa barakaysan tahay. Weliba dowlado waaweyn baa ku jira, xataa odaygan meesha gurguuranaya keligii maaha. Dee nin la tumay tala jirta, ha la diyaargaroobo ilmaade reer Somalilandow, canaanina waxba inooma tarayso. War ha la diyaargaroobayo, inaan sidii shalay daawadayaal ahaan inoo halkan hadal dhaanwade ka shubine. War ha la diyaargaroobaynu leenahay. Maxaa loo leeyahay halkaa laba reer baa isku laynaya? Maxaa loo leeyahay laba reer iskuma laynayaan? Dee Somaliland baa lagu soo duulay, duulaha Somaliland lagu wadaa meeshan ka socda. Dad makasa oo kale oo iyaguna Somaliland gudaheeda degan oo lagu leeyay buug baa laydiin diday iyo dhul baa laydinka qaadaya iyo fatuud fulaana waa la adeegsanaya, laakiin dee xaaladdu way ka shishaysaa halkaase. Wanimayo ha la abaaro bartay arrintu taallo, dalkana ha la wada difaaca, hana loo wada diyaargaroobo. Maanta dee doonyaa laysku soo weeraray, dee berrina maxaa sugaysaan? Markaa diyaaradii baa sugaysaan, soo maaha? War hala diyaargarooba, anigu idin leeyahay, canaan waxba tarmaysa. Aad baan idin salaamay.
Waxaa qaadanaya qax rijaal. Intaan qax rijaal qaadan, kelmad baan ka horreysiinaya. Maxaa inaga laynoogu soo degdegaya? Kelmadaasaan doonaya idhaahdo. Waxaa inaga laynoogu soo degdegaya, inagu dowladdeenu waa dowlad curdina oo aan weli ictiraaf qaadan. 19 meelood baa laga soo gelayaa, waana lagula dagaalamaya, dowladaha kugula dagaalamaya, aqoonsiga iyo inaad dowlad noqotaa lagugula dagaalamaya. Shalayto Soomaali oo dhan baa kula dagaal gashay, iyada oo reer Dhulbaante laahdo gurigiisa soo martay oo kugu soo dhuumatay oo leh waa dad la khasbayo, mana rabaan inay haddii bidikay gooni isutaagga waxaa inta lagu nacnac yidhi. Yaa dagaalku kaa soo galay shalay, maanta halkuu kaa soo gelaya? Oo weliba 34-kaa sannadood aad jirtay Dhulbahanta dhinac dhow uu ahaayo arkayseeno maalin allaale maalinta aidhiin may la qabanaya odhan jireen maalinta qashinka, maalinta qashinka oo la sasabayay oo la baalaynayay. Maanta waa ogtihiinoo.
Reer Ciise la yidhaahdo iska masaakiin oo aan wadankaba waxba ka degin oo dee haddii bidkii 10% malaa 10% ka dega halkaa hadee meesha la isku haysto, ama 5% ama 2% ka dega. Maantana reerkaasaa Jabuuti iyo dowlado kale kuu soo dhex maray. That's way baad ka egu tahay. Haddaad iska celiso waxa weeye haddaad iska celiso kuu daran, haddaad daysana kuu daran, haddaad iska celiso kuu daranoo waxaa la odhanayaa dad shacaba oo wadanka Somaliland darabaa la xasuuqay. Haddii aad lays eh, eh, haddaad iska celiso, haddaad daysana kuu daranoo iyagaa lagugu soo gabanaya. Marka waxaan leeyahay ilmaha waxaan canaan ahayn canaan ha ka dhigin eh war dalka hala
Habaryaray, adigaa hadalkaaga watee, istaraatiijiyadda Somaliland ay qaadatay ee arrinta inay laba reer meesha isku dilayaan wax ka wanaagsan ma jiro adduunka aynu ka iibgeyn karno. Laba reeroo meeshooda degan baa isku dilaya, Somalilandna dadkun bay ku kala dhex jirtaa.
Dee waa run, waa run.
Waa intaa.
Waa intaas sababta ta eeg Jabuuti baa meesha joogta, Jabuuti ba ismay muujin. Maxaad adigu isu muujinaysaa? Waneew dadkan horta waa marka aan la yaabo. Shalay qolka caabina midbaasaa ka lahaa. Ilmaad reer waa inaa wax fahantaan. Arrintani waa shaadh. Shaadhka fahma oo ciyaara. Shax baa la ciyaaraya, shaxda waa shaxdii loo ciyaaray berigii ee SSB oo kale baa meesha ka jirta. Marka ilmaad reer hana waalina. Aan soo dhawow ee qacrijaalow.
Aynaada waa idin salaamay dhammaantiin, si fiican u wadnaa. Aynu si yara dul qaadano. Waa sida aad sheegteene, meeshan dee diblomaasiyad baa lagu wadaa. Had iyo jeer wayniga hore u sheegnay, dowladdan waa dowlad curduna, waa dowlad imika la ictiraafay. Dalalkan aynu sayna ee cadowga ahi had iyo jeer waxay doonayaan inay dagaal ridaan oo ay dabadna dadka ku yidhahdaan waa kuwaa dagaalamay, dadkii bay isdilayaan, waa kaa dagaal bay nagu soo qaadeen, baha baha wararka caynkaasa weeye. Oo linaga markaa linaga mashquuliyo ictiraafkii kale caalamka iyo dowladaha kale sii lahaayeen iyo madaxdeenu inay dhuufto, soo noqoto, baxdo, waxaasaa la doonayaa in la mashquuliyo. Waniga horta runta ogaada, inaga dowladdana waxay la dagaalamaysaa inay arrinta hoos u dhigto oo ay siiro ka dhigto si aan loo oran wadankii dagaal baa ka socda, ilaa ictiraafka ku socdee oo caalami ah, ictiraafka ku socda. Marka midda labaad waxaad ogaataan, dee maanta dowlado shisheeye oo waaweyn baynu leenahay, aynu jaara saaxiib la nahay, kuwaa laftooda talayna siinayaan. Dowladda waa laga yaabaa in la yidhi dagaalka hoos u dhiga, arrinta qaboojiya, dejiya, si arrintiinu u dhammaystirmarto. Marka horta inagu inaynu halkan dee aynu wixii caloosha ku jira aynu soo saarno, dee waa laga fiican yahay. Hadda eeg, midda labaad, dowladdan dee iminka waa waynu yaro dhaleeceynaynay, hala dhaleeceeyo, laakiin dee ilaa heer in lagu socdo maaha. Waayo maanta waddankii midnimaa ka jirta, dowladdani waa dowladda ictiraaf ka keentay, sanad bay joogtay, wax badan bay qabatay, wax badanna way u harsan yihiin. Eeg, markuu dowladdaadu markay kuu shaqayso waa inaad dabada ka riixdaa oo tirahdaa gud ku socda, ku socda, ku socda. Anigu waxaanba qabaaba iminka waxa laga hadlaya mar weyto maxay tahay waxa la yidhahdaa doorashooyinka. Inanta imaam baa la qabaa doorasho waddankeena baa ka xaaraan ilaa ictiraafkeenu 100% ama 50% 60 imanayo. Ha iska joogin kuwan aan waxba tarayni. Ma maanta inuu isan dhaqaale badan ku bixinaa innagoo u baahan ciidan oo u baahan amni oo u baahan waddanka amni badan in la geliyo dhaqaalihiisa, haddana aynu nidhahnaa 10 bilood maaha, waa inay 20 bilood dib u dhigaan. Waa suuragal wey. Ha anigu dee haddaba ra'yigayga anigu
War anigu seerow
Muwaadiniintu dee taas
ra'yigayga
seerow anigu waxaan aaminsanahay waddanka gebigiisaba in emergency la gelin.
raalli kama aha.
Inaad erseerow nin weyn oo wax bartay oo aqoon leh baato waan ku kalsoonahay. Mayadoo xaggan xabadisaylac inagaga socoto oo bariga laynoo soo tuman yahay oo Qadar inoo soo jirto oo argagixiso joogto oo Turki joogo oo Masaari joogto oo balaayo dhami joogto baynu nahnaa doorashaynu qabanayna, dadkeenni kala qaybinaayonu sideennii qabiil iyo u kala baxnaa xisbiyo wixii aad garanaysay deetana afarta dhinac aynu u kala dhaqaanaa
yes.
Doctorow, de siyaabo badan baa loo codayn karaa.
deetana lacagihii dibaddana sida daadka laynoogu soo faruuro. Ma waxaad ku talinaysaa inaad
Haye doctor Doctor Muuminow, dhegeysta horta. Ninkaasaa hadalka wati qax rijaala ma rabna inaan ka dhex galno. Doctor Muuminow, waxaa laga codayn karaa qof walba moobilkiisa ama gurigiisa isagoo joogo codayn karaa. Xisbiguu doono iyo qofkuu doono u codayn karaa. Ne waxaan xaabada aanu isdhaafinane, waxaan xaabada ahee cadowga ahee, maxaan ku dhahdaa, baasaboorada kale iyo dowladaha kale u shaqeeya. Dhibaatada dhanba inay haysataba waa baarlamaanka niyo. Marka waxaan aynu isdhaafin inaad waxaan lama eegan
Kuwaasubaa imanaya.
Waraadha kuwa imanayaba war uma haysaan hadalka dadka uga baxo inanka uga baxa kuwa
karo.
Seerow seerow waxay
imanaya kuwa imanaya ma iskaan baa soo mariseen?
May.
Waar inaad hadalka in yar hadlaysiiyo haddaan idiin imaada in yar hadalka hadlaysiiyo
Seerow waxay imanaya waa bal waa hagaagayso.
Keenaa waa lagu siinayaa yara sug, aad baad u degdegaysaa jaamaca we ee bal
idinkoo raalliya.
Inaadan waxa weeye
Waayahay.
bal soo koob qacri jaalow aninkaas iyo carab.
inaadan waxa weeye kuwa imanayana wax warub kama hayno, kuwa ka liitaba iman kara. Marka dalku maanta saas ku fiican yahay, waa in waddanka gebigiisaba xaal dawaar lagu soo rogaa ilaa ictiraafkaasi 50% imanayo. Dhaqaalaha ka baxay waa in difaaca la sheeya. Saaru adigana waxaan kugu sheegayaa, kuley nin wadaniyaa tahay. Ninkan qaa'idka ah ee waddanka haysta ee muxuu la yidhahdaa Nacmaan, kuley waa nooga fara dhuudhuuban tahay. Ninkaa maxaad oran weyday? War waddanka waxaad gelisaa jajmiid ku sameeya oo ciidanka dhalinyarada qor. Maxaa hortaagan? Intaa meel qolba waxa laga leeyahay war ciidamada qora, war dhalinyarada qora.
Inuu ilaa imika garamaayo. Taasi waa qodob. Halka qodobka labaad oo soo wareegaya waxa weeye ninkii maanta hadlay ee Turkiga ahaa. Anigu waxaan ogahay ninkaasi Turkigaasi inuu maanta Somaliland u hiiliyey, uu u sheegay halkay berigii ku dhacday marramaadna aanay ku dhicinin. Shalaytuu nin kalaa hadlay. Waxaasoo markaa isku soo biyo shubtid, waxay u egtahay Turkigu inuu waddadii ka leexday oo uu doonayo inuu Somaliland marna xagna ka caddeeyey inuu marka eexday, marka labaadna arrintii uu caddeeyey oo uu doonayo halka inuu ku joogsado. Sidaasaa igaga tahay. Midda labaad, digniina wuuna siinayaa inaynan marlabaad arrintaas dib ugu dhicin. Marka nimanka kusoo dhawaada qolka inoo dejiya, dowladdana ha loo daayo hawsheeda. Asalaamu calaykum.
Ha soo dhawow bal Jaamacow, inankaa bal Jaamacow soo dhawow. Jaamacow.
Aad baan idiin salaamayaa dadka reer Somaliland ee meeshan isugu imaaday ee muwaadiniinta ah ee dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba u naxaya ama u dirnaxaya ama u digaxunaya. Wax yar baan rabaa inaan idin xasuusiyo waqtiyada qaar oo ay aad iyo aad iyo aad xaaladda inoogu adkayd. Rabbi naxariistii janna Allaha ka waraabiyo Hadraawi wuxuu ina dhahay maansooyinkiisii maanse ka mida baan waxaan rabaa inaan duluc yar idinka soo qaato idinkoo raalliya oo aan weliba aanan rabin inaad i dhibsataan. Wuxuu yidhi: markay ciinka daaqdaan dabka ugu xidigiyaa, nin dumaale baan ahay degal fule ka barakacay, nin ku diirsadaan ahay maalintay u daran tahay, marka daawad lala tago nin didsani iskaga hadho, annagaa ku dirirno halka daran ku dhicinno sida loogu dabar go'ay deelley ka tirinee nin dabcow iskaga durug. Intaa waxaan ka wadaa horta reer Somaliland oo haddii aad og tihiin iyo haddii kaleba, afarta jiho ee Ilaahay inaga abuuray dadka inaga xigaa ee ay inoogu daran tahay nimanka magaca Soomaali inala sheegtaa, horta idinka idinku necab yihiin. Waa haddii aad og tihiin iyo haddii kaleba. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuu idinka bixiyey maalintii ay idinku xumayd eed AK-47 aad keliya aad wadateen oo aydan dekad hayn oo aydan magaalo hayn oo aydan dhul hayn oo aydan bad hayn oo aydan buur hayn. Ilaahay baa idin hiiliyey. Waxaan idin leeyahay maalintay u daran tahay ninka yacni baqa ee fulayga ah waa ka ugu liita. War maantaynu ugu fiicannahay, falilaahi alxamdu, Ilaahay mahadii weeyaan. War adduunyada dowladda ina aqoonsatay maanta waa dowladaha adduunka ugu awoodda badan leh, haddii aad og tihiin iyo haddii kaleba. Israa'iil waxay ka awood badan tahay shanta veto power oo Ilaahay igu ogyahay. Yacni waa shuruucda adduunka ka jirta, kama hadlayo arrimaha diinta. Yacni United Nation, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, Islaamka, Ururka Islaamka, Ururka Asia, waddan soifa, shuruucda ama xeerarka ay dhigtaan way ka sarraysaa. Waxa ay rabto ayaa fula. Haddii aad dad shacaba oo hiille aad tihiin, war dowladdiinna intood u hiilisaan garab istaaga. Aniga kama hadlayo.
Horta dowladdaa baada ee Jaamaco dooda ma la socoto horta mise dhexdaad kaga soo dhacda? Anigu dadkaasaana dawaqeeye.
Walaal, mar dhaweyd baan kaga soo dhacay, laakiin
Dee naga tag haddaba, waxaan la socon hanaga dhabqanina. Waa idin dardaar weriyaa iyo war waxaa lagama hadlaayo.
De walaal, horta in yar iyo sii waqtiga walaal macaan, Ilaah baan ku
Bal ku soco waaye daba xaajadiiba waad dhabqaysa inaad toobigii waad naga duuday.
Sorry, haddaan idinka dhabqiyey hal mir baan in adeer in yar idinka codsanaya. Ii dulqaata baan markii hore idin dhahay, idinlamaan socon, kulankiinan la kulmay, magacaan soo raacay, raalli ahaada.
Wartee daaya ninka waa nin Somaliland daray, hadalka u daaya, waa runtiisa.
Waxaan rabaa, war maanta ma joogno maalintii ilmaadeerayaal doorasho iyo maxay hebel baa la dooranayaa iyo hebel kalaa la dooranayaa iyo hebel ma rabna iyo maalintii ay joogtay ma joogna ilmaadeerayaal. War waxaynu joognaa maalintii dhiigbaxa. War waxaynu joognaa maalintii aynu dhulkeenna u hiilin layn. War waxaynu joognaa maalintii aynu dowladeenna u hiilin layn. War qof islaama oo kule waan ashahaadanaya ayuu Rabbi subxaana wa tacaala laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah kule ayaa wuxuu ku leeyahay yuhuud baad raacday, yuhuud baad diintooda qaadatay ayuu ku leeyahay, oo kii ummadda Ilaahay abuuray kuugu xigaya. War ilmaadeerayaal, doorashada halkaa inoo dhiga, doorasho halkaa intood inoo dhigtaan.
Jaamaco, Doorashada inaga daaba. Jaamaco, aan su-aal ku weydiiye adoo mahadsan, siina wada hadalkaada. Doorashadaba inaga daa. Adiga maanta adigoo booska madaxweyne Cabdiraxmaan Cira taagan Oo qarankan iyo dowladdan mas-uul ka ah, dadkan aad leedahay iminka waa noo cadow, miyaad suuba salaaxi lahayd oo maaragtay miyaad sasabi lahayd mise waad iska celin lahayd oo waad ka hortegi lahayd?
Ilma adeerayaal, maalinba meel bay joogtaaye. Maase yar baan kuu soo qabsaday mar dhowoo Hadraawi uu turiyo. Waxaan ku idhi kelmaddii aan ku dhahay oo waxaan ku idhi waxay joogtaa maalinta waryaa reer Somaliland bay joogtaa. War waxaan ku boorinayaa oo aan fariin u dirayaa jananka ciidamada, waxaan u dirayaa madaxweynaha, waxaan u dirayaa cid kastoo reer Somaliland. War maalintii ay ugu fiicnayd baynu joognaaye, war qoriga intaynu qaadano aynu iska dhicino cadowga. War waxaan leeyahay inaga dhiga waxaasoo dhan. Cid kasta oo ka hor timaada jiritaankeenna, qarannimadeenna, dowladnimadeenna iyo diinteenna, cid kasta oo ka hor timaada, war aynu qoorta u dheerayno. Intaasaan anigu idin leeyahay. Hadalkana waan idinka soo dhexgalay.
Absolutely. Intaan kaa rabay, Jaamac, waa intaas, waad mahadsantay.
Raalli haada.
Intaan kaa rabay inaad idhi haddaad Hargeysa joogto, bal madaxweynahan u sheeg, madaxweynahan u sheega.
Raalli haada. Ma joogo. Inaadeer ma joogo.
Madaxweynahan qabow ee doomaha loogu keenaayo.
Inaadeer ma qabooba, ma qabooba.
War horta ii dhegeyso horta inaadeer.
Hay odhan.
War heedhe, horta seerow, anigu reer Somaliland Horta inaad seerow Inaad seerow imaqal, haddii cid laga baqanayo Muuse laga baqan lahaa.
Inaadeer, haddaan lagaa baqan maanta waa la kala baqdaa inaadeer. Haddaan lagaa baqan dowlad shaqaynaysa ma tiid.
Muusena shalay weynu haysano, waxaynu dagaal buu ina geliyey. War ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, dagaal ha inagu dedejinin. Wixii ina soo doontana eeg, maadaama xadkeennii inuu xidhan yahay. Eegada shalay Muuse aynu haysanoo ka laalaadnay. Ilmaadereelow, dalkeenna inaynu dagaal afka ku gelina ma fiicne. Iminka maalintii dhaweyday halkaa odaygii Xasan Sheekh maraayey baa la yidhi maa lala dagaalamo, maa diyaarada loo diro, maa lagu hawo kiciyo, maa sida la yidhaahdo. Anigii dadkii lahaa baan ahaa, u kaadsha, inoo kaadsha. War ilmaad reel, dagaal intii laga galgalan karo waa laga galgashaa.
Habaryaray, meelu hadalku soo gaadhin mise weli muu soo gaadhin?
Wallaahi habaryar kuma soo, dad badan baa kaa horreeyey.
Kuwad, kuwad, kuwad.
Dadka laakiin 5 5 minute baan siinayaa. War dagaal intii laga galgalan karo War dagaal intii aynu ka galgalan war dagaal
Shan daqiiqa asiiya dadka hadalka inoo fududaada. Xitaa iimaan waana ka dhex galnay, qaacjeel waanu ka dhex galnay.
Dagaal intii aynu ka galgalan karro aynu ka galgalano. Maalinta aynu ka firsan weynana waxbaynu iska celin. Ilmaha reer, dagaal haynagu dedejinina. Soo dhig Jaamaco, ilmaha dagaal haynagu dedejinina.
Inaadeer waan soo Inaadeer waan soo dhigayaa adoo mahadsan oo raalliya. Aad baan kugu mahad celinayaa ninkii ila hadlayna, aad baan ugu mahad celinayaa ninka qolka iskalena, aad baan ugu mahad celinayaa haddii uu it doesn't matter wadiifa. Waxaan idin leeyahay laba arrimoodba waa laydinka rabaa haddii aad qurba joogtihiin iyo haddii aad qolqol joogtihiin.
Soo koob, soo koob.
Haddii aad qolqol joog tihiin, waxaa laydinka rabaa war dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna difaacda, oo waxaad wada noqotaan gebigiinna oo dhami, waxaad wada noqotaan undercover. War haddii aad qurba joog tihiin, war kuwa cadowgee qurbaha jooga ee soo dhiiri gelinaya cadowgeenna, war meel kastoo aad joogtaan dacwadda ka gudbiya, war dacweeya. War adduunka sharci baa ka yaalla, waddamada galbeedka, waddamada la joogo shuruuc baa ka taalla. Dacweeya oo idinku u howlgala dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way aad baad u mahadsantahay. Imika wixii ka dambeeya dadka shan shan minute baan u saaraya, because haddii kale waqtigaa isla dheeraanaya. Najaad, 5 minute baan kuu saaray, soo bax. Najaad, ma joogtaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam. 5 minute baan kuu saaray, shantaad minute ka faa'iidayso.
Aad haa.
Laa xawla.
Okay,
Wixiinaaba bisikaa ka soo horreey, wixiinaaba bisikaa ka soo horreysay.
Bisinka dambe uga baxaa.
Okay, iska hadal bis.
Qaadata, iska daa, way qaadataa hadda, iska daa.
Ku soco, ku soco.
Waan kugu xejin doonaa bisinka, kugu xejin doonaa.
Okay, waay mid bay iga cuntay. Aad baan horta dhammaantiin aan idiin salaamayaa. Dee maasha Allah, waa adiga yidhi dowladda ha laga daayay, laakiin de horta waa baraarujintu way fiican tahay. Maaha ina la yidhaahdo dowladda ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo. Baraarujintu inaga inoo fiican tahay, dowladday u fiican tahay. Markaas waxaan sheegayaa dee wax ilaa xilli maanu sheegayni oo lahayn meeshan waxbaa ka soo socda. Innaguna Soomaaliya oon inoo dhoweyn baynu indhaha kusii taagaynaa, laakiin ma aragno Jabuuti, ma aragno odaygan meesha inoo fadhiyo, ma aragno odaygan lasoo dhex marayo. Dad baa markaad ka hadasho aad tidhaahdo xagga koreen galbeed waxba kama jiraan, galbeed maba waxaas kama dhici karaan, galbeed baa lagu odhanaya. Marka way ka dhici karaan oo maxay ahayd toolay, ninkani wuxuu wadaa hawlo waaweyn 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 buu wadaa. Marka dowladda anagu waxaanu leenahay, anaga oonba dhaliil iyo waxaasba iska daynaynaa, waxaanu leenahay maxaa idiiga meel yaala? Maxay ahayd toolay sheekadan hore inoogu dhacday? Waa inaynu wax ka baranaa. Intaa waa la qaylinayay, maanta waxaa dhacay inay dhacaan may ahayn, waayo in badan baa laga digay.
Maasha Allah, iyadoo sirdoonkeenu shaqaynayo oo laga warhayo oo waxaas oo dhan lala sii socdo, sidee bay usoo galaan waxaan oo dhami? Sidee baan dowladda leenahay, sidee baa loogu dhex dagaalamaa yacni waddankeena dhexdiisa, idinka oo ka warhaya oo waxaan oo sirdoonkiina iyo wax walba lasoo sheegayba oo mar horeba lasoo sheegay? Ka daranta waxaabaynu waxaa kasii daran inaanaynu Jabuuti weli biliifsanayn inay cadowgeenna koobaad tahay, inaanaynu biliifsanayn ama maxay ahayd toolay, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Soomaaliyana waxay kusoo daabulaysaa halkan ayay soo maraysaa, ciidankii iyo hubkii ugu weynaabay kusoo guraysaa. Isagana geed go-an waxa ka ah inuu maxay siduu Somaliland uga saari lahaa, because wuxuu isleeyahay adigaa meesha ka baxaya haddii aana Somaliland aad meesha ka saareen. Marka wuxuu doonayaa si degdega degdega oo aanu maxay ahayd tolay ictiraafka Somaliland aanu u xasilin ina maxay ahayd tolay Somaliland qulqulad loogu furo. Laakiin anagu waxaanu weydiinaynaa dowladda, waxaanu weydiinaynaa ayadaana dhaliil naga ahayn oo baraarujin ay naga tahay, maxaa idiiga meel yaalla? Waa idi ogtiin maantaba waa taas maxay ahayd tolay doonyaha la keenay, maxaa idiiga meel yaalla? Inay saraakiil dayo inay maxay tolay inagaga dhintaan askari may ahayn, waayo waa laga hortegi karayay. Laakiin waxaanu weydiinaynaa maxaa iniiga meel yaalla? Taa iyo mid ka badan baa soo socota boqolaal maxay ahayd tolay, idinkuna warka waa ogtiin, annaguna waanu ognahay waxaa soo socda. Waxani waxba maahee, maxaa idiga meel yaalla baan dowladda leenahay. Shacabkana waxaanu leenahay kaca oo maxay ahayd tolay baraaruga oo kaca oo yar iyo weyn ha laysara taago. Ictiraafkeenaa lagu soo duulay, waddankeenaa lagu soo duulay, meel kasta waa laynoogu shirayaa, shir baa socda. Laakiin yaanaynu waxba dambe besin ee bal inaga oonba waxba dhaliilaynba, laakiin ha la sheego oo waxba yaan bustaha lasoo saarin. Horeynu bustaha isu sii saarnay, wax walibana horteenna ku dhaceen. Maxaynu ka qabanay? Nothing, waxba kamaynu qaban. Laakiin waxaynu leenahay waa taas oo bilaabantay oo abada ahi. Dowladay ha isjilcina, meeshan habacsanaan badan baa ka socotaanu leenahay anagu. Iska oo isisare joojiyo, maxay ahayd toolay, ha lagu garab istaagee, meeshan wax ka qabo. Waxaa maanta dhacay waa wax qaladaanu leenahay, ama dhaliil ha loo arkaa mayaan loo arkin, laakiin imikana waxyaaba ka badan baa soo socda. Ninkanina wuxuu doonayaa intaan isaga la afgembiin ina laga gaadhsiiyo Somaliland lagu jeesto. Laakiin waxaanu leenahay dowladdu meeshan ha ka qaadato go'aan adag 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 ha ka qaadato. Intaasaan usoo galay, intaasaan usoo qabsaday. Waxaan leeyahay dowladdu ha ka qaadato go'aan adag meeshan oo ninkan yaysan suubaa salaaxin. Dadkan meesha ku shiraya iyo nimankan meesha ku shirayaana wax kale afka isuma saarsaarayaan, idinka la isu sii saarsaara.
Najaaday dowladdani Najaaday walaa aan kaa dhexgala, dowladdani waa dowlad jilicsan oo keego waxaa lagu leeyahay cadowga qaranka Somaliland waaban sasabaynaaba, waa la shiraynaa, lacagaan u qaybinaynaa.
Ha. Dee waa qalad walaal, waa qalad.
Adduunyada xaggee ka dhacdaa taas? Qof cadowba ku ah jiritaankaada.
Dee may, waaba la arkaa waxa socdee. Haddaana imika la qabanna, haddaan laba faraar layskaga qabanna, dee gudaha lasoo wada geli. Hadhowna maxaad ka qaban kartaa? Waxa allaali waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Laakiin inaga oo aana bal uu dhaliilaynba, dhaliilba waa tan laisleeyahay laysu diidaye, bal horta ha la toosiyo dowladdana, waxa jira ha loo sheego, ha loogu dhaarto meeshani inay meesha khatarta ugu weyn kasoo socoto inay tahay. Dee waaba iga dhammaatay, waan idiga baxay, bal waan kusoo noqon doonaa, ku socda.
Bisikay, 5 minute baan kuu saaray. Bisikay, ma joogtaa? Bisikay.
Hooydan waa jooga, waa joogaa, waa joogaa. Horta waan salaamayaa. Dee meesha waynu aragnaayo, waxaanaynu maanta arkaynaynu ka qaylinaynaa waa wixii aynu arkaynay hore uga qaylinaynay, ilaa iyagoo jacada aynu qaylinaynay. Dhagihii Ilaahay waaniyaa waansan. Waxa la yidhi maxay ahayd walba something dhowdhowdu uma dhaadhacsana. Inaad waxa weeyaan dee garamayo kolley fadhiban.
Caduur dhowdhowdu ma
Caduur waa kaa. Inaguna waxa weeyaan dee dushaasaynu wax ka arkaynaayo, eagle eye baa lagu aynu ku haynaa Somaliland oo waynu arkaynaa daldaloolada. Dadka gudahana half of it waa iska hurdaan. Waxa weeyaan doorasho iyo sheeko aan jirinna waa lagu mashquul, waa mashquulna. Laakiin cadowgeenu waa soo shirayo, waad arkaysa khalkhalkii haye, waa arkaysan odaygii caloolgeelle, waa arkaysan khalkhalkii uu garan waayey, uu soo saari kari waayey wax allaaliya wuxuu yahay ee uu lahaa hogaami adigan odayahow, odaygaasaynu ku daba faylaynaa. Waa idinka arkaya gargariirka ka dhacayay. Waxana waxa weeyaan ciil gaamuray weeyaan. Ninkani waa ciilqabe.
Oo kan daba socda Guurguurtana waa reer gure raac. Wax alla wuxuu adduunka ka ogyahay ma jirto. Isagaa sheekooyinka u dhisa. Dabeetana odaygan waxa weeyaan, odaygani waa cadowga Somaliland. Haddaad maqashaan number one waa isaga. Wax allaale iyo waxaa yimaada failed statena isaga uunbaa sunta waraabiya oo yidhaahdaa halkan iyo halkan iyo halkanoo kolba meel wax ka tusa. Laakiin maanta uunbaynu guushii ugu dhownahay. Guushii aynu weligeeba doondoonaynay maantay taagan tahay. Maxay u taagan tahay? Ictiraafkeenu gacanta ku haynaa. Adduunkii oo dhan ayaynu u bandhignay wixii aynu ahayn iyo wixii aynu soo samaynay iyo wixii aynu kaga go'nay. Marka inagu waxaynu u baahannahay oo keliya maanta in gacmaha laysqabsado. Waxaa la doonayaa in meel loo wada jeesto. Lama doonayo in la kala qaylqayliyo. Marna dagaal bay taagan tahay, marna waxay taagan tahay inaad u dagaalanto meesha aad ka soo jeedo, maadaama Somaliland la yahay waxbaa la kala dhacsanaya. Laakiin weli lama gaadhin doorasho iyo waxaas iyo mataqaanaa wax kala dhacsiye. Somaliland baa lagu soo duulayo xuduudaheedii iyo dhulkeedii. Markaa iminka waxaa laynooga baahan yahay difaac. Afarta garjaan waad arkaysan, Ilaahay baa kaga hadliyey odaygii yaraayee Xawaadle. Xawaadle waa ciilqabayaal weeyaan. Kii Ilaahay baa kaga hadliyey, waa kii yidhi 45 xaggan weeye, xaggana Jabuuti weeye. Waana odaygii yaraayee berigii aad garanaysaan ee Idris la odhan jiray ee waxa weeyaan eletariga ahaa ee majeerteenka ismooday. Waxa weeyaan waa wixii uu lahaa hubyan kusoo gura xagga Saylac kasoo gala. Idinku dee garan maayo si wax laynoogu sheego. Far waaweyn laynoogu qor, layna tus, laynoo sheeg, dhegta laynagaga akhri. Weli waxa weeyaan cirkaynu eegaynaa inteena badani, laakiin inta badan weliba dadka qurbaha jooga aad bay uga warhayaan. Waana dadka la doonayay inay wargeliyaan dadka gudaha jooga. Dadka gudaha jooga horaanu idhi, dumarka reer Somalilandow, meeshan dumar ma jiro e ragga dumarkiibaa ragga ka adag adduunka. Iminka dumar baa wax hogaamiya. Saraawiisha ka xidha oo naag kastay waa waxaad barataa meel sida shootingka loo sameeyo intaad ayada u baxdo. Wallaahi iyo bilahi, haddii kale gurigaaga lagugu imanaya. Ma qoxnin baad sugi doontaa iyo inaad tiradii inankiibaa difaacaya iyo ninkiibaa difaacaya? Waa inaynu marano gorilla fightka. Adduunka naagaha ugu dhaanjeersani waxa weeyaan naagihii la odhan jiray Tamil Tigerka. Waxaana ku kalifay dantii wadankooda markii lagu soo duulay. Maantay taagan yihiin haddaba barwaaqadii ay gacanta saareen. Waxaa ku xiga dadka maxay ahayd, eletarimeed, kuwan imka uu la dagaalamayo Abi Axmed. Naagahoodu waxa weeyaan waa dhadli weeyaan. Dumarku waxa weeyaan waa multitask weeyaan. Dhinac kasta waynu ka dagaalami karna, inagoo caruur la dhalayo oo la korinayo at the same time, haddana waxaad noqon kartaa qof wadanka u dagaalama. Anigu waxaan leeyahay yaa la isku eegin rag iyo dumar.
Dee Morrison, maxaan kusoo qabtaa? Meel ma banaane. Markii aan meel kuu baneeyay aan kusoo qabtay, soodigii istuuray. Meel hadday banaanataan kusoo qaban karo.
Ha, inaadeer, aniga laftigayga degay soo Morris maaha. Marka inaadeer, ku socda halkan guubaabada ka faafiya. Waxa weeyaan dad xanuunsanayo oo wadani baan ahay iyo daab baan ahay ayaan arkaya iyo hebel baan isku qalanahay. Waxaa loo baahan yahay haddii
Bisinka Caabi wuxuu yidhi bisinku waa fuleeyada, dumarka kale doonaysaa inay dhintaan.
Maya, Caabiya waan isnaqaana. Caabi wuu igu kacsan yahay sidaan ku idhi.
Inantaa dhimashiyaa qaadanaysa. Bisigay waad dhamaysatay, waad dhamaysatay.
Ha, inaadeer, waxa weeyaan horta waxaan kusoo gabagabaynayaaba, horta gacmaha la isqabsado, that's it. Waxa weeyaan xisbi baan ahay iyo reer hebel baan ahay, cidi kaa saari mayso.
Cidi xusbi hadda kama hadlay.
Wallahi iyo bilaahi.
Halkan qolkan xisbi lagama hadlayo totally.
Ha, marka aad baan idiin salaamaya. Dee imika soo idinka imika meesha miyaad maqlaynin?
Ma qof baa hadda xusbi ka hadlay?
Soo tiimka lagu Nin lahaa wadani baan ahay baan maqlaya. Ku socda.
Dee wadanigubu armuu yahay. Wadani baana ilaa anigu wadani baanahay baan odhan karaa. Wadaniga keebaad moodo qof muwaadin.
Waan difaacayay buu yidhi, anagu reer wadani baan nahay. Maasha Allah, ku socda, ku socda.
Okay, xusbi buu ka hadlay. War aniga qolkaygan xusbi wax la yidhaahdo inta dalku dhinacuu dhacay lagagama hadli karo. Kulmiyaan xitaa aan lagaga hadli karin, iska daa mid kalena daaba. Sababtu tahay hadda way dhaaftay waqti xusbi. Waxaan golayaashan laga hadlayo waxaan laleeyahay anigu waxaan qabaa dalka in emergency la geliyo, xitaa in wax doorashaba in laga hadlo maba banaan inta xaaladdu si uun isu bedelayso. Soo bax dhimishiyay, inaa magaca iska soo sax please. Si qaldan baanu de kolley kugu kool garaynaa.
Ama is okay weeyaan. Waad salaamaya. Maasha Allah, waan ku salaamaya inta ku jirto oo dhan. Horta ya
Waan kaa qaaday baan kuhi soo dhawow eedo.
Haa, horta cadowgeenu waxaynu daa'iman taarget garaynaa kuwan Soomaalida ah iyo Jabuuti. Waa sax, waa cadowga. Xabashida inaan Ethiopia ka yaraysanaa daa'iman aan moodayaa oo kolba la yidhahdo wax kolba sabab loo sameeyo. Horta xabashidu waxay nooga aamustay siyaasadda qaanuunkeedu waxa yani markuu qaraar caynkaas oo kala soo baxo ama international ah ood adigu ku jirtid meesha aad ka hadli weydid, maaha inaad ogoshahay waxaa ee iyagu waxay ku jiraan layback bay ku jiraan. Horta waxay leeyihiin cid kale ha naga horeyso, siday wadcu noqonayo aan eegno. Wucuud dad kale usoo sameeyeen promise oo iska heli doonto bad Somaliland ayaa weli ku jirta. Waynu ognahay raggay ahaayeen shalay hadlayey markay dowladdii hore joogtay odhanayay hana ictiraafin hana samayno dowladda jooga. Taas waynu ognahay kulligeen. Marka iyaduna waxay ku jirtaa ma Imaaraadku inala doonayaa inaanu ictiraaf helno siduu sabab isagu u yeesho tijaaradiisa ayuu ka cadhaysiiyaa mise China ka cadhaysiiyaa? Marka ma u garanayo ma miyuu yeelaa oo deedna China ka cadhaysiiyaa oo deyn ku leh.
Yani Ethiopia, yes.
Ethiopia ha ma China ka cadhaysiiyaa oo dee deyn badan ku leh oo Somaliland buu ictiraafaa mise Imaaraadka ayuu waayaya isaguna oo xaliif la yahay hadduuna ictiraafi waayo? Marka isagu bogga jecli xaydha jecli weeyaan. Wuu ogaana dabcan dee qoladan inoo timid inayna ictiraafayso. Marka ha lagaa horeeyo siday wax u dhici karaan. Soomaalidu ha u heshiiso Somaliland, kuwan Jabuuti iyo kuwan kale. Bilon iska helaa bilon meesha laysku kacaa oon iska soo galaa waxbuu sugayaa oo maslaxadiisa ah. Maslaxadiisa kuma jirto imanka inuu Somaliland ku ictiraafo. Wuxuu ku jiraa isagu inuu biyaha halkaa ku helo dariiqadii ugu yarayd oon dagaal ahayn, laakiin Soomaalida isku diro ama ha islaayaan ama istaayaan isagu siduu ku hertaa. Waan ka baxay, tan kale aan soo noqday wadacanaynu imanka aynu ku jirno. Imanka waxa leedihiin waynu xunnahay oo dowladda inaan dhaliilin iyo waxaas. No, markay noogu xumayd waxay ahayd markuu dagaalku inagu socday bariga ka socda, waayo dagaalkaasi inagu dhexdeena ahaa, maaha bankan qiyaamaha reerkan iyo inaga la taasay ahayd, waa run, laakiin dagaalku dhexdeenu ka socday. Innaga maalintii cadow ciidankeena la jebiyey, macnaa inaan la jebinin may ahayn, innaga isjebino waynu ognahay, raggii meesha ka sameeyeyna waynu ognahay, dariiqadii ku dhacdayna waynu ognahay. Imanka dowladda joogtaana khibrad way u leedahay, iyada ku jirtay halkaa. Haddayna ku jirinna waan ognahay horta inay ku jirtay, khibrad bay taa u leedahay. Mar labaadna khibrad bay u leedahay oo dowladdii hore tiyo dagaal kula jirta ayay haddana yidhaahdeen halkaa argagixisaa soo gashay madaxa duuban waxay
Yes, Jaamaco, waan ku dejinayaa in adeer because qolo kalan soo qaban lahaa, Jaamaco.
Raggii ka dagaalamayeen halkaasna Qabiilkii halkaa ka dagaalamayeyna waxay siisay hub iyo saanad oy tiri iska difaaca.
Jaamac.
Caalamkana waxay ku tiri laba qabiil baa islaynaya, haddana dowladda hoosta ka waday waynu ognahay. Argagixin halkaasay soo gashay. Dowladdana way dee waxa ku soo mara waa inaad khibrad ka yeeshaa. Iminkana waxaa la yidhi diblomaasiyiin weeyaan. Anigu kuma lihid, waan kula socdaa, maasha Allah, in dagaalka lagu degdegin, laakiin dariiqa diblomaasiya, hab diblomaasiya in loo sameeyo, in dadka Soomaaliya halkaa dagaalamaya in la siiyo hub iyo saanad, in xuduudka lasoo xidho. Why ay cadowga kugu soo degdegaya? Why aan lagaaga baqanaynin? Haddaan lagaa baqanayno xuduudkaa kolba loo soo gelayo, waynu haysanaa khibrad. Sida imanka dowlad waqtigaynu joognana waynu ka fiicanay markii hore. Imanka shacabkeenu waa mid, wadankiibuu ilaalinayaa, laakiin dowlad ilaalisa meeday? Maasha Allah, ha odhanin dhaliil, hayaan la dhaliilin dowladda. Haddaan la dhaliilin dowladdani ma kacayso. Imanka dagaalkan aynu ku jirno, dagaalku wuxuu ka socdaa miidiyaha, dadkii qurbo joogtii baa dagaalamaya, laakiin dowladda iyadii number one-ka noqon lahayd ee dagaalka ficilka ah samayn lahayd lama arko. Imanka rag badan carabha, kuwa carabaha joogay, kuwa kale, miidiyaha xoog baa looga hadlaa. Waa haddaa aragteen broadcast badan baa jira miidiyaha oo xoog looga hadlaa, oo taariikhdii lasoo saaray, oo cadowga jira imanka la sheegayo, oo wadacaynu ku jirna la sheegayo. Innagiina waa inakan dagaalamayna, laakiin dowladdii difaaci lahayd wadanka meeday? Anu malihi dagaal ha la qaado, xabad ha la rido malihi, laakiin hab diblomaasiyadeed in xuduudka loo soo xidho, in Alarm la saaro Somaliland oo la yidhaahdo shacabka.
Meeshii walaalo Ma ilaa qiyaamaha difaacun baynu ku jirnaa miya intana loo imanaya?
Maya. Maya. Walaal.
Ma gacmahana baruura ku sidanaa?
Maya. Sug, sug. Sug, maya, waan ogahay difaac mawjuu horta hujuumkiyo inaad
Xaggan miyaan difaaceen? Xaggan xuduudku Jabuuti miyuuna ka xidhnayn oo aanan maqal xagga xuduudku waa ka xidhan yahay Jabuuti.
Maya, anu ma lihi dagaalka imanka xabad horta Dagaal.
Maya. Eeg hadda, xagga Jabuuti anigu waxaan maqlay xuduudku wuu ka xidhan yahay, laakiin dhinaca Itoobiya oo xadkeedu dheer yahay baan xadkeenu xidhnayn, laakiin anigu dhinaca Jabuuti xadkeenu waa ka xidhan yahay baan maqlay.
Da Jabuuti waxba ma samayn karto, waxa iyaga waxaa lagaa soo diray xaggan kale. Horta dagaalku imanka zamankan dagaalku maaha xabad aad ridid. Markaad xabadda ridaysid waa inaad ogaataa halkay ku dhacayso. Maaha laba ciidan baa isku xabad isku turtuuraya, waxaas qarniga waa laga yimid. Ma garatay? Waa inuu surdoonkaagu shaqeeyo halka wax laga soo gelayo. Waa inaad foojignaatid weeyaan, inaad hubaysid weeyaan dadkaaga shacabka ah oo tiraahid laba qabiil baa islaynaya adigoo dagaalka ku jira. Dowladdii horeba way samaysay. Wixii aad qabatidna in la xidhxidho oo amankaaga in la baqdo weeyaan. Qofkan dhexdaada ka toosaya waa inuu baqdo, inuu shacabka ka inuu dowladda ka baqdo weeyaan. Intuuna shacabku maaha kolba shacabkaa soo sheegsheegaya wax, taasi waa qalad weeyaan. Mana lihi anigu xabadda ku bilaabo dagaal isku furno.
Degme walaal, iga raalli ahow. Etoobiya ina lala hadlo miyaanay ahayn walaal, oo lagu yidhaahdo xadkaagan yaanay waxba nooga soo gelin hadduu xaggan Jabuuti inoo xidhan tahay.
De dabcan de Dabcan, de dabcan.
Ya hadday wixii nooga soo gudbo ha.
Dowladda waa waxa laga doonayo.
Waxaan idin weydiiyey in lala hadlo in kale Itoobiya war miyaynu u haynaa horta?
Maya. Maya.
Innaga laftigeenu waxaynan ka war haynin hadda.
Maya.
Maya, yani waynu sheegaynaa, maasha Allah, yani waynu sheegaynaa inay lala hadlo de yani wayna ogaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, xataa hadday dowladdu samaysa caynka maya dowlad
Miyaan janankeena ciidamadu 2 wiig ka hor Itoobiya joogin ama 3 wiig ka hor?
Habaryarey, habaryarey, xadkan lama xidhi karo. Inagu maan xidhi karnaa ilaa coodan le ilaa iyo Duruqsi.
De maya.
Geed kastaa laga soo geli karaa. Innaga imika ka soo qaad innaga dadkeena hawdka degan, ma cid baa ka ilaalin karta inay xadka soo galaan oo geed kasta garanaya?
No. No. Maya.
Dee logic maaha waxaan ay ka hadlaynaa.
Bal inantaas ha dhamaysato, ha dhamaysato inantaas.
Waayahay, anigu xuduud kalama xidhi karo. Xuduud la xidhi karaa caalamka ma jiro markuu saa u dheer yahay, laakiin waxaa jira dariiqyo loo sameeyo inay maaha in xabadda. Horta dagaalku xabadba maaha, waa saan u sheegay, xabadba maaha. Waxa weeyaan sirdoon aad soo ogaatid in wixii soo gelaya, wixii baxaya, inaad adigu dariiqa dad baa degan meelaha. Imanka waxaa jira meelo badan oo caalamka ah qabaa'il degaan, khaasatan Carabta. Ciidanku ma tegi karo, laakiin qabaa'ilka halkaa degan way ku masruuftaa, weliba meelo kulul oo badda oo saxraa ah, waxa weeyaan saxraa oon geedna una ka baxin, wax allii wax ku nooli ma jiro, xataa masku wuu waqtigaa uu ka tagaa. Waxay siiyaan halka inay si halka u joogaan u degadaan xoolaha u haystaan, waxay ku siiyaan xoolo iyo saanad say xuduudka u ilaaliyaan. 120 dariiqadood baa jirta. Taa waan ka baxaya. Tan kalaan soo galay ee ah wada dejinaya doorashada iyo maa doorashada. Caalamku waxaynu u soo galno, caalamku inoo arkay dimuqraadiyadda ayuu ku yimid. Maalin inagoo dagaalka ku jirna oo dhexdeenna dagaalamayna oo basaasku dhexdeenna yahay, dhabarka ciidanka laga tooganayo, ayaynu doorashada qabanay. Haddaynan doorashada in la qabto waa laba dawo. Mid caalamka weli waynu tusaynaa inaan dimuqraadiyad nahay. Midda labaadna, xataa hadday yimaadaan rag ka xun raggii imanka jooga, isbedelunbaa imaanaya, wuxuunbaa imaanaya si dowladdani ay u kacdo. Waanan ka baxay. Salaamu calaykum.
Haa, anaa ku xigaan u malaynaya habaryar micii cid kale cid kale iga horreysa.
Qaado,
Haa.
Dabeedna qolyaha cusub baan siinay, dabeedna iimaan iyo baan kusoo noqon doona qolyahaas alaandha kafar baan markiiba iyo gaabiye oo galbeedna ka yimi bal qaado oo soo dhig bal.
Haa. Waan siin karaa, waan siin karaa undercover. Soo undercover.
Maya, maya, anigaa ka baxaya, maasha Allah, anigaa hoos.
Waan siin karaa undercover.
Undercover.
Undercover soo dhow.
Wuu saaran yahay baani wey.
War doctor, aad baan ku salaamaya saaxiib. Aniga long time saaxiibaan waxaa waaye.
Bal soo dhawaba.
Ah, waan soo koobay.
Maanta wixii dhacay iyo bal galbeedka nooga waran.
Horta galbeedku xaaladiisu ma wanaagsana. Xaaladiisu waa xaalad colaadeed, waa xaaladda ma taqaannaa magaalada Jigjiga loogu shiraayo weeyaan.
Waan gartaa.
Horta dadka deegaankaas iyo ama gobolka Awdal ka soo jeeda afka waan ku dhiftay reerka Gadabuursiga, yacnihii iyo kuwa ay cadaysteen oo waxay dhahaan warana kuwan u dhimanana waanu difaacanayna Somaliland, dowladaasaana nahay.
Waan garta.
Dowladdiina kama garab muuqato, horta xaqiiqda jirto waa taa.
Waan garta iyo shuur arrintaa.
Waanu sognaho ciidanku de meel bay iska joogaan, dadka soo galaya Ciise maahina saanadu halka ka imanaysa iyo dadka la socda, xitaa ciidankii militariga Jabuuti oo dharka laga saaraa meesha maraya.
Of course, waan garta.
Oo Dadku dad wax u kala qarsooni maahe, qulaanqulku siduu u socdo iyo awoodda lagu soo galay gobolku saacad saacad baan horta ula soconnaa.
Waan garta. Maanta ma dagaalku makaa badda ka dhacay baa mise baddii berigaba uu ka dhaca?
Badii berrigaba uu ka dhacay.
Ko.
Oo meesha ciidanku aad baa loogu soo gurayaa.
Ko.
Waana xaggani Jabuuti bay ciidanku imanayaan, jabadeed xaggani kasoo galeen, waayo annaka Ciise 15% buu yidhi gobolka kuma dhex dagaalami karo. Horta waan qodobka ogaanaa.
Waan garta.
Awood uu Ciise gobolka Awdal ugu dhex dagaalami ma hayo.
Yacni markaa maxay qaabkee buunan ugu dhex dagaalami karaynin?
Dee yacnihii dad awood loo ku dhex dagaalami kara ma waa 15% buu ka yahay gobolka.
Waan garta.
Oo deegaan ahaan kuma dhex dagaalami karo.
Waan garta, waa lagaga badan yahay.
Haddaba halkan laga soo galayo dagaalku ka bilaamayo waa dhankan Etoobiya, waa hal dariiq quraato dowladda Somaliland ay xidhi karayso.
Etoobiya miyaan lala hadlin oo loodhan dariiqaagaa naga xidh?
Lalama hadlin, xitaa ciidanka Somaliland hadduu hor istaagi lahaa way joojin lahaayeen.
Waan garta.
Runta marka laga hadlo, dowladda ciidankii Somaliland horta waa yacyacod bay noqdeen.
Eeg iikaadi, dariiqa Etoobiya waa dariiq dheer oo dee marka Somaliland oo dhan loo eego waa dariiq aad u dheer. Oo imka anigu waxaan qabaa Etoobiya haddaynu sano xadkeeda soo xidho, dee waa ilaa iyo Coodanle, ilaa iyo dee xaggaa xadka halka aa kaga leedin xadkaa ka jooga. Anigu ma garanayo, anigu ma qabo in la xidhi karo, laakiin uun meelaha muhiimka ah bal ku soco.
Mayana deegaankii baadna garanin, dhinacani galbeedka laga soo galay xuduudda oo dhan Ciise kama soo gali karo.
Waa run taas waa.
Deegaankani gobolka Shiniile ilaa iyo mataqaanaa ay shaca meesha la ugaasku kasoo hadlaya annagaa degan.
Ko.
Halkan laga soo galay waa daaqad.
Waan garta.
Maaha deegaan ballaaran oo isku furan oo laga soo galay maaha.
Waan garta.
Tan iminkaad leedeen xuduudda Jabuuti ma xidhanta? Ha, xuduudda Jabuuti oo xidhantoo Jabuuti kama soo galayso, dowlad bay iyadu matalaysaa, laakiin dharka ciidanka ay ka saartay.
Waan garta.
In galbeedka oo dhanna dariiq laga soo gala malo halkan ilaa Biyo Kulul ilaa Araabi ilaa mataqaanaaye Jiri, dee deegaankan oo dhan annagaa degan.
Waan garta.
Waa dariiqa Ayshaca ilaa Xariira isku xidha, waa hal dariiq quraati.
Waan garta.
Oo dariiqaadi ciidanka Soomaaliya istaagi lahaayeen ayna cidi soo gelin.
Waan garta.
Horta qulaanqulku halkaasuu ka socdaa.
Haye.
Xogtan waxaan ku haynaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala soo hadlay Abiy Axmed iyo dowladda Jabuuti isku afkarteen in yacnihii arrinkaa ay qabiil ahaan kusoo galeen gobolka Awdal.
Ay Ciise kusoo galaan mise cid kalaa u helin doonta?
Ciise awood uu kusoo gala uu nagu soo haweysana xaawa male, maxaa ka qaldan Ciise? Ayshacadan ugu tegay, laakiin Ciise Ciidamo dowladda Soomaaliya wadato iyo ciidamadii Jabuuti oo shaar qabiil gashan.
Marka mahawiyaa la keenayaa? Dee innaga kuwa Soomaaliya Maba garanayaan jiidane, waynu soo xeraysan uun.
Eeg hadda.
Harubaynu u tolan innaga.
Horta
De Ilaahay ma inoo keeni kara Xasan ciidamadiisa?
Horta deegaankani horta waa taa, laakiin midun baan nu odhan lahaa dowladda Somaliland in ay yacnihii de tiraahdo war dee awood ma liho ciidankani gobolka Awdal jooga ama ay dee yacnihii xuduudda galaan dadka kasoo galaya ama ay baneeyeen.
Haye. Waan garta.
Waxa ka dagaalamaya hadda ilaa hadda waa ciidamadii madanigii.
Wariyihii baan Haye.
Waa ciidamadii madaniga ee gobolka waana la soo
Sawta layidhi way isgarabsanayaan.
Inaad malaha war kalaad haysiin aan meel kalan ka warramaa.
Haye.
Anu xaqiiqdan nigala hadlayaa.
Waan garta.
Dadkan meesha ka dagaalamaya waa ciidamadii madaniga ee gobol ee reer Awdal ahaa.
Ko.
Ciidanka Somaliland meel bay fadhiyaan markaa.
Waan garta.
Ladeeg waxay u tusayaan iyagu markaa ciidanku matalan leeyihiin waa laba beelood, laakiin arrinka laba beelood maaha, waana loo sheegay. Dagaalkuna marba mar ka dambeysa wuu sii kulaanaya, gobolkan waa lasoo buuxsamaya oo lagu soo qulqulaya.
Waan garta.
Midunbaa markaa qurux badnayd
Haye.
in la yidhaahdo war dadkii gudahana ciidanka Somaliland yidhahdana annagaa dhexdhexadina, haddii gudaha wax ka dhacan xuduudiina waan xidhnay.
Waan garta.
Iyo qulaanqulkiioo socda iyo hubkii iyo saanadii iyo xitaa ragga maanta ku dhaawacmay rag badan baana la garanayo deegaanka dhulkaba kasoo jeedin.
Waan garta. Ragga intee in leeg baa la qabqabta?
Aduu xoogaa baa la qabtay, lambarkooga ma xaqiijin karno, dee qofba waxbuu sheegaya, moogtahay.
Xagga soo
Undercover horta inaadan aad baan ku salaamayaa. Magacaad ii soo bedelatay habeenkii dhawaada caayisay adigu lahayd maadaa qolka iga xidhay, hadda codkaagii baan kartay.
Faraad iga xidhaan kudhilaanka.
Haa, horta sultan Inaadan yidhi sarkaal ciidamada badda ah baa ku dhintay, haddaana ciidanku ku jirin sidee uu sarkaalkan ugu dhintay?
Kuma caayin. Way ku jiraan oo ciidanku dee way galeen markii lasoo galay, laakiin maxaa ka muhiimsan? Ka hortaga wax walba ka muhiimsan, soo ma?
Haye.
Eeg, ciidanka way galayaan oo faraha ma laabsanayaan, laakiin gobolkii ma lasoo galaya, ma lasoo buuxsamaya? Yes. Ciidankii Somaliland ma arkaya? Haddaba intaad odhan lahayd mataqaanaayey waxbaa ku dhintay, waxaad ka hortegi kartood qaban kartaa meesha jira, maadaamaad wadatid dadkii deegaanka ku garab siinayaan, ciidamadii madaniga aad wadatid, waxay ahayd tii dowladnimada inaad qabatid iyo ahayd dowladdu inay qabatay ahayd, laakiin taasaana meesha ku jirin. Iminka eeg, ilaa waxaa lasla soo gaadhay Bulaxaar baa lasoo galaya. Se lagu soo galay markaa ma qabiil baa soo galay? Maya, waa wax ay dowlado wadaan oo saanadoodii wata. Marka Somaliland marka dagaalka ma ku jirtaa mise kuma jirto?
Ama mid qaran ha ahaatee, miyay jirtaa wax degaanoo laynaga kiciyey?
May.
Iyaga wax degaanoo laga kiciyey ma jirtaa?
May, ujeedaduba loomaba socdo Gadabursi, ujeedadu way ka weyn tahayba Gadabursi iyo
Dee maa filinkan waa la fahansan yahay leen.
Feeling eeg, iminka tan Gadabursigan le waa lasoo jebin doonaa. Iminka dhul laska qaadayaba ma haddii dadku dhul iska qaadayaan ama deegaan lagu dagaalamay, waa dagaal la garan karo la kala qabsanayo.
War me Waxaa loo dagaalamaya dee in Somaliland la googooyo iyo
Somaliland in la googooyo, soo maha? Oo dhaqankii Gadabursiga wuxuu war arrinkaa ka dagaalamo oo ciidamadan halkaa geynay ilaa dhowr kun bay yihiin oo ciidan fara badan oo madaniya la geeyey.
Dee mee Jabuuti baaba dhulka qaadanayo la siiyo, Xasan Sheekh ku saxeexay baa la yidhi.
Dee mayna Somaliland ilaa may
Anigu xitaa waxaan qabaa Etoobiya laftigeeda inuu wax siiyey.
Somaliland ilaa ay shacdan laga soo galay bay fasaxda dadka, xitaa ciidankii madaniga soo celinaysaa.
Anigu waxaan qabaa Siyaasadda meesha ku jirta, Xasan Hawiye iyo isagu lacag buu yaqaanaa, caqli ma leh. Anigu waxaan qabaa Itoobiyana inuu qayb dhulka u saxeexay oo danaha mid u
Waa runtaa, maasha Allah, way ku jeedaa, waa
May horta eeg, horta xaaway ha ka baxno tu kale, nin kale siyaasadiisu dantiisu nin walba ka shaqaynaya oo nina nin kale uma danaynayo.
Waa run.
Okay, Somaliland problem geygan way ka abuuri karaysaa, nabadee waa la baryi karayaa, laakiin hadday gacmaha saa u laabatay, saa u iskugu daawatay, tino laba reer baa istilaya, arrinku sano ay u daawato, gudaheega lasoo galaya, daad intuu soo gelin baa laska moosaa.
Soo ma ogid in filimo la diyaarinayo, la odhanayo Somalilanti baa dad xasuuqday?
Marka
Taas laftigeeda in la diyaarinayo moogta. Xitaa anigu waxaan maqlay dad qaxoontiya baa la keenay xadadka dhulkaa la keenay, ma jirta oo la doonaya in dadkaas la barakiciyo?
Mayana.
Arrintaas ma jirta?
Run ahaantii dadka deegaanku ceelkii bay ka wada cabayaan, xoolo way isdhex daaqayaan, Saylac dadka reer baadiye dadkii wada degan yihiin.
Haddaa siday colku yihiin Hadday marra islaynayaan, marra ceelkii ka wada cabayaan, anigu filinkan ka yaabanay.
Dadkan istilaya waa dad soo galay gobolkii, dadkii deegaanka xoolihii way wada daaqaya, yaa kala guuray? Cid kala guurtay miyaad maqasheen?
Ma maqal daawame, waxaan sir Ciisu waa qaxa.
Xaguu qaxay? Ceelkii biyaha laga wada cabaya, guryuhu sidii jaarku yihiin, dukaanadii sidii wada furay, maqaaxiya lagu wada qayilaya Lugayi Saylaci.
Lughayiyo Saylac maqaaxi baa lagu wada qaylaya.
Deen lagu wada qayilayn sababkan dadku isdhex marayaan maqaaxi magaalada kusoo yihiin.
Waayo see loo ilaalin karaa? Waayo mar haddii maqaaxiyo la wada fadhiyo, see loo ilaalin karaa? Dowladdu maxay ilaalin kartaa?
Dowladdu waxay ilaalin kartaa qulaanqulkan dadkani deegaanka u dhalanaya gobolka soo galaya.
Dee ma Ma garan kartaa dowladdu haddaan dadka deegaanku garanin oo fashilinin?
Dowladdu way daawanaysaa. Hal dariiq baa laga soo galaya, wayna la arkayaa ciidamada soo galaya, saanada ciidanka soo galaysa way muuqata, dowladdu way arkaysaa. Ee dowladdii Somaliland baa runta marka laga hadlo waa yacyacood, dagaalkiina waa ku jira kumana jira weeyaan. Eeg, warkaana caddayn. Ma fahmaysaa? Warka dowladdaana caddayne, annagu waan arkayna halka laga anagu Saylac kama dagaalamayno.
War waa sidii buugga Ciisaha, waa sidii buugga Ciisaha, waa la qabanayaa, la qaban maayo.
Ha, anagu Saylac kama dagaalamayno, Luqayo kama dagaalamayno, anagu halka laga soo gala ayaanu joognaa, aanu ka dagaalamaynaa.
Anu waxaan Anigu waxaan qabaa, aragtidayda waxaan qabaa, dowladdu eeg dagaal ma jecla, laakiin de haddii la kaliifo way ku khasban tahay. Laakiin waxaan anigu aan jecelahay wax kasta oo lagaga maarsan karo inay teergaraynayso iyadu oo dadkaa isleedahay dadkaa ha isu qaawin dowladdu. Anu saasaan qabaa. Bal soo koob andha ka farow, bal wariyo weyn baana inala jooga.
Ha, alcamu markaas waxaan qabaan anu dagaalkaas dagaal beeleed maaha, dagaal qabiilna maaha, oo yacni dagaal qabiil iyo dagaal beeleed hadduu yahay deegaanka iyo dhulkoo dhan iyo daaqsintuu saameyn lahaa, reer baadiyuhu saameyn lahaa, laakiin waa safar iyo dad hor jooga. Ciidankaasna waa ciidankii Jabuuti iyo ciidan sanadiisa lasoo siiyo xagga Soomaaliya laga soo wado iyo dowladdii Etoobiya iminkana lagala soo hadlay arrimaha halkaas soo maraya in loo socdo gobolka Awdal, ina dowladda Etoobiya federaalku arrinkaa ayna farayni. Taana waa lagala soo heshiye, waan ognahay oo yacni
Lagala soo heshiiyaa tiri federaalka Etoobiya, halkaa ku celi.
Waxaa lagala soo heshiiyey ciidanka iyo saanada halkaa imanaysa ee yacni dadka laga soo siibay dariiska Soomaaliya ee dharka cad loo soo xidhay inay gobolka Awdal ku socdaan, midnimadii Soomaaliya inay u socdaan, deegaanka ay soo marayaan Itoobiyana loo fudaydiyo howlahooga baladeeg.
Aha, Itoobiyaanka aanu la hadlin iyo
Aynuu la hadlino, dabadeeta la yidhaho Ciise baa halkan soo galay, soo socda, ma fahamtay?
Ha, okay, waa ku fahmay.
Taasay haddaba dowladdeeni Somaliland ayna warkeega ka cadaynayna lahayn, war mataqaana dagaal baa igu socda iyo dagaal iguma socdo, war ka cad muud bay gashay.
Su'aal kale aan ku weydiiyo, su'aal kale aan ku weydiiyo.
Marka muudkaas annaga shaki fara badan buuna geliyo, waxaan isleenahayba
Maya, su'aal kale aan ku weydiiyo.
Ku soco.
Undercover, Su'aal aan ku weydiiyo.
Sultan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, eeg, waan ognahay gobolkan Salal iyo ilaa xuduudaha in military badan uu joogo, ciidankii baddana uu degan yahay oo saldhigyo ku leeyahay. Eeg hadda, ciidankii militariga tiknikadiisa watay iyo sahnadiisii iyo isbeysi inay ku leeyihiin however, waan ognahay ilaa Heemaal, ilaa Xariirada, waa wax kastaba ilaa xuduudka gee ee lowga. Marka siday ku dhacdaa dowladdan Somaliland ciidankeeda qaranku jabhad soo socota oo Etoobiya soo dhex martay oo territoryga Somaliland soo gelaysa inay eegato? Anutaasaan la yaabanahay, bal halkaa igu celi.
Ta dadka deegaanka iyo gobolkaba la iska weydiinaya waa taa. Ciidanku badna kama soo galayo, Jabuutina kama soo tallaabaya. Halkaa waxay kusoo urureen doox la yidhaahdo Heemaal ay shacay kasoo tallaabayaan. Waa 30 kilomitir intay soo marayaan ee la arkaya. Ciidankii Somaliland xeebtii waa dhooban yahay, dhinac walba waa joogaa.
Daaqada laga soo galayna waa hal daaqado, way u muuqataa.
Walaadhaa Ilaahay bayna xisaabinaya.
Gudihii
Andhaka farow, su'aal andhaka farow.
Gudihiinbuu ciidankii kala celcelinayay, laakiin daaqadii way furan tahay, ciidankuna qulqulkuna waa soo socdaa.
Su'aal baan qabaa, andhaka farow.
Haa, iimaan ku socon adeer.
Bal qumac baa isna inala jooga ee bal soo koob hadalada.
Hal su'aal oo quraan walaala weydiinayaa, waa siinaya. Maanta waxaanu maqalay doonyaa la qabtay hubsida oo waxaa lagu dagaalamay badda gudaheeda. Doonyahani markaa ayaa lahaa? Doonyahan ma Ciisahan Somaliland degan baa lahaa? Miyaanay Jabuuti lahayn?
Doonyaha doonyihii Jabuuti ba ahaayeen oo hubka yacni xaggan soo wada oo ninkani mataqaana madaxtooyada Jabuuti saa waday yaa ka dambeeya arrinka, ma garatay?
Aye.
Oo waxaa la rabay xaggan iyo gobolka Saaxil in laga soo dejiyo dhinacani mataqaana, maxaa la yidhahdaa, xeebtani hoose ayaa la rabay. Taa waa la joojiyay, laakiin taa Jabuuti baa iska lahayd oo xaggan baadiye ma ahayn, Ciisahani Etoobiya ma ahayn.
Marka miyaanu dagaalka Jabuuti miyaanu badheer ka ahayn mar hadday doonyaheeda iyo hubsidaba ay maanta ka dagaalamayeen, maxaa dhahday, xeebahan Somaliland soo galeen, miyaanay si toosa markaa u badheerin oo ugu jirin dagaalka Jabuuti?
Oo inaad ermiyuba qarsaday
Dowladeenu waa tii ka hadashay.
Kaadi, Ismaaciil Cumar Geele ugaaskii dagaalka ku baaqay sawkii gacan saaray dagaalka kula socday reerkiisa bictureka muxuu ni bixinayay?
Midda kale dee dowladeenuba waa tii ka hadashay.
Taas waa iska caddahay, Ismaaciil maba qarsanba dagaalka iyo colaadda maba qarsanba. Etoobiya inuu kala soo heshiiyey, Xasanna uu soo kaxaystay.
Muumin baan siinaya, dabeedna qumuc baan ku xijinaya.
Salaam.
Muuminow, soo koob, soo koob.
Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Soo koob bal, qumuc baan intuunan inaga tegin doonaya inaan hadalka siiye.
Waay, horta dagaalku wejiye badan yahay, dagaalkuna intay.